Xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Mudane Yuusuf Kayse Cabdulaahi, oo maanta waraysi khaysi siinayay telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, si kulul u eedeeyey guddiduu maalinta shalay tole ahaa magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dalkani Somaliland, isla markaasina uu sheegay guddidaasi inay la mid tahay guddidii hore u magacaabay sixir bararka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xoghayaha oo amuurtaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Arrintan in muddo imika bil iyo barhba ku jirtay Somaliland oo ah shidaal xun oo tayo xun oo xabag leh oo dalkao dhan wada gaadhay. Arrintaas waxay aad u saamaysay dadkii danyarta ahaa ee marka horeba la daaladhacaya sixir bararka iyo maciishaddaa cirka isku shareertay ayay aad u taabatay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay ninka sheeganaya guddoomiyaha ee shirkadaha ee la soo fadhiistay TV-ga raaligelin. Raaligelintaasi ma qancinayso ninka carruurtiisa maanta masaariif laadahay ee gaadhigiisii jiinka laga dhigay. Maaha wax qancinaya, maaha raaligelin. Wasaaradda ganacsiga iyadana shaqadan lahayd oo bishaa iyo barkaaba aamusnaydoo shalay warka ka soo yeedhay ahaa xilligaasaan guddi u diraynaa, iyadana maaha wax shacbiga qancinaya. Labadaba waa wax aad looga xumaado inay wasaaraddu arrintaa bil iyo barka socotay tiri imakaanu baaris u diraynaa, ee shacbigoo dhammi wada og yahay, ee geerashada iyo laamiyada baabuurteennu daadsan yihiin, ee dadka xanuunsanaya gawaadhidii loo diray ay dhexda fadhiyaan. Waxaas wax qancinaya shacbiga maaha. Waxaan shalay baan anigu baaqan diray. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa xubnaha durba saaka garsoorka tegey ee dacweeye kaalmihii shidaalka kaga shubay dacweeyey. Aad baan u soo dhoweynayaa, waana aragti fayow oo caafimaad qabta. Waxaanan qabaa arrintaa inuu garsoorku wax ka qaban doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, waayo wasaaradida ma jirto. Wasaaraddii hawshan lahayd mar hadday xilligan leedahay waxbaan baarayaa ee mas'uuliyaddan lahayd, waxa weeye waa wax aad looga naxo weeye. Aad iyo aadna waan uga xunnahay, waana nasiib darro shacbigan ku dhacday, waana nasiib darro shacbigan ku dhacday. 2 sanno iyo bar ka hor bay ahayd xisbiga UCID markuu war-saxaafeed ka soo saaray arrintaa. Waxaa ka soo wareegtay 2 sannadood iyo badh ka hor bay ahayd arrintaa markaanu war-saxaafadeed aanu kaga hadlayno khasaaraha iyo dhibaatada arrintaasi keeni doonto haddii haamaha shidaalka la wareejiyo. Waa taa maanta dhibaatada aanu arkayno, khasaaraha soo gaaray shacbiga. Waxaa kaloon aad uga xumahay quality controlkii laynay, qalabkii loo iibiyey in lagu kantaroolo shidaalka ee loo soo iibiyey oo la yidhi waa la baarkin gareeyey. 1,200,000 baa sanad walba lagaga baxayey qalabka lacagtiisa bixintiisa, cashuurta dadka masaakiinta laga qaaday. Qalabka lacagta intaa leg laynaga siiyey in la baarkin gareeyo oo welibana kuwii la doonayay in lagu dabagalo, la ilaaliyo shidaalka tayada ay keenayeen tayadiisa, inay baarkin geliyaan oo la yidhaha idinku welibana isku eega, wax aad looga naxo wey. Taas waxay tilmaamaysaa inaan diir naxaa dadkan mas'uulu ahayn.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, Maxamuud Heer Sare, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.